Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, videona like sar. Aad aad baa umahadsan tahay. Ta kale odogtimo male videoga part 1 kiisa soo sameyn. Dadka qaar waxay lahaayeen macnaha Dirisla gabdhihii buu ka jaranayaa, kuuri ma guursadeen. Macnaha gabdho badan baa yidhi oo youtuber Dirisla ma guursadeen, magaranaysa. Markaa Dirisla gabdhihii buu ka jaranaya bay idhahdeen. Haa, aduu sina waan uga jaranayaa, sina barnaamijku ma uga qayb galayaa.
Caadi, warka wuu cadi yahay.
Hade.
Goos weeyaan.
Ah, marka barnaamijkani waa barnaamijkuun gabdho badan baan haynaa, youtubere iyo kuwaan youtubere ahaynba basaan malinayo. Markaa sawirka ugu horreeya adaa inoo hayaa umalinaya.
Natasha.
Natasha, Natasha waan guursan lahaa.
Guursan lahayd, waad ku dhaqaaqi lahayd bas.
Macnaha hayd imika eega ogaada, imika waxaa laga sheekeynayaa un qofka suu eegyahay iyo intaan YouTube ka aragnay. Dabeecadii waxa lagama sheekeynayo. Macnaha dabeecadii waxaa dee guurka caadiga ee runta u dhacay maaha waxaan ilene. Waa barnaamijun, ma garanaysaa? Markaa barnaamijkani waxa weeyaan in qofka saad u aragtid unu sheeg. Markaa gabadhan waan guursan lahaa.
That's what she said.
Okay, anigaba soo kale.
Sabab?
Waa maasha Allah.
Okay, macnaha waa runtii amba intaaba ku doonta haday maasha Allah tahay. Qofka ku xiga, next, next. Alla deetana youtuberad maahe may ku daad maxaad dhaafinaysaa? Nadiir Nirus baad ma?
Ah.
Anu Nadiir Nirus ma guursadeen.
Sabab?
Sababtoo ah ima cajibin dee. Adiguna?
Way iga weyn tahay.
Woo! This is a funny motherfucker.
Ani waa igu cusub tahay wiil inuu soo fadhiisto YouTube-ka oo dhan gabadha iga weyn.
Dee way iga weyn tahay iyo waxaas caqal maaha.
Haddii ima cajibin macalligal ba.
Okay, taas dhab.
Adiga iga weyn tahay.
Okay, macnaha maadaama kaa weyn tahay unbaad Aad dadka qaarkood ay kaa xanaaqayso, dad badan oo dadka waaweyn guursaa jira wallaahi.
Hadday yarta waa guursan lahaa. Okay.
Macnaha qof walba waa dooqiisa wey.
Ah, ma guursadeen,
Marka adiga dad jeceshiin gabdhaha waaweyn dhib ma lahan, laakiin isagu ma jecla gabdhaha waaweyn.
That's what she said.
Qofka ku xiga sababta anaa ku weydiiyo.
Waa cad kan.
Iminka labaad weydiisaan meel labaan ku weydiinayaa.
Okay.
Suweyda Suuda, gabadha nin TikToker taa youtuberad maaha. Isku soo baxaysi wallahi, wallaahi billahi isku soo baxaysi. Macnaha ani xaggayga da idea ma ka dhiibtay.
Okay.
Ad maxaa odhan lahay markaa?
Waa guursan lahaa.
Maadaama ku isku soo baxaysi. Okay, dad guursan lahayd amba sidoo kale malaha waa qof yaro iska fudud, fahamsaa, iska fudud.
Musnaa?
May iska fudud de.
Ma fahmayo. Gym bay samaysaa. Hay'adda ku xigta.
Maxaa sidaas?
Gym.
Jiibta samaysaa, okay.
Dee fududaa tiri soo maaha.
Ah, gabadha ku xigta waxa weyn iyaduna waa youtuberad, Farxiye Sayid baa la malinaya, waa gabadhaas.
Farxiya Siyaad.
Waad guursan lahayd mise maad guursateen?
No, may.
Sabab?
Ima cajibin. Laakiin way qurxoon tahay, maasha Allah. Anigu bayna.
Manaa adi dooqaaga maaha.
Ah, laakiin way qurxoon tahay, maasha Allah.
Okay. Ahaana waxay idhahdaan garan lahayd.
Aduu kii hore, sidii gabadhii hore.
Gabadhii hore jiya waxay ku dhex jirtaa waan guursan lahaa mana guursadeen, macnaha labadaas bay ku dhex jirtaa.
Okay.
Adiga weyn imiga Ayuuna Qurux ma guursadeen anu.
Sabab?
Macnaha ma guursadeen de, macnaha adu ma guursadeen, may.
Hay, sababtee ma guursadeen, ma yacajibin ma.
Ah, adu way qurux badan tahay, 90% raggu gabdhahaasaan oo kale ka helaan, laakiin anigu may baa odhan lahaa, ma cajibin.
Okay.
Adiguna?
Ah.
90-ka ku jirtaa ka hela ma?
Waaba gabadha keliya asturan ay ku dhex jirtay social.
Asturana malaa imika astuni kama hadlayno, laakiin okay, asturada aaminsantahay inay asturada aaminsantahay adigu.
Aniga Qofba sidaa loo arkaa soo gabadh asturan, maasha Allah yo.
Okay, adigu sida u aragtaa gabadha inay
Maxaa ha dhankayga dee adu kaala fikirkayga.
Okay, oh, hayo, raali ahow.
Khalaas.
Oh, okay, sorry.
Waa gabadh maasha Allah ha.
Okay. Inayooda gabadha maa youtuberad maa waxaa la yidhahdaa Tiktokerad baa ra Raxma Rose may ma guursadeen.
TikTok, caadi. Sabab?
Dookhayga maa.
Maxaa ka eegaysaa?
Guursan lahaa aniga.
Okay, sabab?
Ah, fudfudayd.
Fufudaydkay ku jirtaa.
Ah, fahmaysa, soo ma?
Ah, adiga weeyaan.
Bum jiki bum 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 jiki bum.
Gabadhan sawirka mayna, laakiin video baan ka haynaa.
Kow, help, help, help.
Guursan lahayd? Sabab?
No.
Okay, sabab?
Sabab la'aan iyo.
Okay, anigu guursan lahaa. Sababta ku guursan lahaa ma garanaysaa?
Aha.
Waa gabadh fudfud, way ordi karaysaa, maal ma xumo. Malaa waa jecelahay gabdhaha isira aaminsiiyey inay samayn karaan waxay raggu samayn karaan oo kale. Gabadha ku xigta waxa weeyaan Tina Farey.
Farey, Tina Farey.
Tina Farey. Mid guursan lahayd?
Ah.
Sabab?
Dooqayga.
Okay, aniguna ma guursadeen, dooqayga maaha. Okay. Gabadha ku xigta waxa weeyaan Rada Ra oo magacaan waadagee maxaas Rahada Sed.
Ah.
Adu gabadhan muhiimaduna magacaaga sheegna maayo. Okay, gabadhan.
Ha. Diracley, diracley way bay igu baxdaaba.
Dee gabdho oo dhan baa dirac xidhee, wax kale sabab kale.
Haya, gabdha hor Instagram isticmaalaan dirac intay soo xidhaan ma arag inta badan.
Okay, Okay, waxyaaba kale soo xidhan.
Adi calaa kulli xaal gabadhan haa.
Okay, ambahaa odhan lahaa.
Sabab laakiin?
Aduu iska guursan lahaa aniga, wallahi iska guursan lahaa wallahi.
Iska guursan lahaa.
Ah, inta ku xigta ba gedina markaa imika.
Magaceeda ma garan.
Ayaa mulax walax. Ya.
Ma guursadeen.
Sabab?
Sababa ma garanayo, ay weydiin sababta.
Okay, anna ma guursadeen.
Sabab?
Ay weydiinay. Qofta ku xigta.
Ayo.
Qofta ku xigta, gabadhan ma garanayo waxay tahay, manaa inay TikTok tahay, inay YouTuber tahay. Adu waa gabadhu Layliisha Aadan, waa model baan malaya, waa kuwa modelka. Gabdho oo dhan baa inkooda model eh, gabadh walbo model iska jeceshahay noqoto. Aye, sabab?
Ah.
Sabab?
Modelka ahay maqashiinba nin.
Toqob baa tahay, faruuraheedu waa faruure.
Modelka ahay maqashiinba.
Faruuraheeda eeg, manaa dibnaha eeg.
Dad sameymaya markaa.
Anuu dhukalaa iskuula gaay, anuu guursan lahaa gabadhan.
Okay, masha Allah.
Adiguna?
Ah.
Sabab? Macnaha maadaama model taa
Ah.
Macnaha waxaad aaminsan tahay in lagu yidhahdo, maxaad la aaminsan tahay? Waa qalad, ma garanaysaa? Maadaama model tahay diiday. Haawe qoftii ugu dambeysay? Haawe oo qoftaasi ahayd ba masadaa haya?
No.
Okay, qofkii ugu dambeysay isagaa haya, anaa kuu haya.
Eh?
Gabadhaa magaceeda maxaa la dhahdaa?
Ayuni.
Ayuuna qorana.
Ah.
Mad guursan lahay mise mad guursateen?
Waa adiga i weydiiyey, aniga mar hore kaaga Qofta waa ayo.
Goorma ku weydiiyey? Oo tahay taas macayuuna qurux ba ahayd.
Ah.
Okay, taa kale TikTok, reer TikTok taana taa.
Dee magaceeda ma garanayo.
Adu magaceeda amba ma arkay, laakiin adu Fartun Balbalaarka.
Balbalaarka.
Ah.
Adiga balbalaarka, iyada balbalaarka.
Ah.
Maya, maya.
Oo waa adiga doortay walax walax ba.
Walax
Sababta waa diideen, horta waa diideen.
Oo balbalaarka wax walax maxaa iskara Ya, oo ma gabadh uma baa jirta markaa balbalaarka?
Labadu way balbalaaran yihiin.
Adi maxaa ka leedahay?
Balbalaarka?
Ha.
Balbalaarku wallaahi macnaha ani dookhayga maa, laakiin waa gabadh jirta. Dookhayga un baynahayn, laakiin waa way jirtaa. Ah.
Maxaa ku tiri laakiin si maxaa gabadh jirta maxaad ku tiri?
Fiican tahay. Ah, waa adu maaragtay gabdhaha meel ka soo baxade ee keligood wax waxaysta inta Karti bay leedahay, ah.
Sax. Karti bay leedahay.
Manaa intaa waan ku taageeraa anigu.
Masha Allah.
Anaa waan jecelahay gabdhuhu inay Karti yeeshaan, ay ragga waxyaala tusaan, laakiin inay ku kibraan ma jecla anigu, iyo in dadku khalad fahmi.
karti yeeshaan.
Gabdhuhu inay kibraan ma qurux badna, ma garanaysaa?
Gabadh kibirta maxaa odhan lahayd?
Wallaahi waxaas waa qalad eh. Laakiin inay ragga wax tusaan way fiican tahay.
Laakiin kibir kuma fiicna.
Say macnaha raggeena wax tusaan maxaa laga
Macnaha in ay keligood iswadi karaan, in ay nin u baahnayn, inay iyagu shaqayn karaan, macnaha wax walbu ninku samayn kara inay samayn karaan.
Gabadh kartile waxaad u taqaanaa gabadh ma aad aragtay iswadi karaysa?
Haade.
Okay, gabadh ma aad aragtay aad leedahay?
Tusaale ahaan oo kale gabadhu inay guursan karto nin bilaa lacag iyadoo lacag leh. Iminka 99% wiilashu gabadh lacag haysan way guursanayaan iyagoo lacag lama garanaysaa. Laakiinse gabdhuhu wiil lacag haysan ma guursanayaan haddii lacag leeyihin. Anu kama hadlay lacagti maal, yani wax ka hadla lacag leydii caadiga ahayd. Wiil lacag leeya gabadh aan waxba haysan wuu guursanay oo waa la helayaa. Laakiin lama helaya gabadh lacag leeya oo wiil aan waxba haysan intay board ka jafata soo qaadanaysa, ma jirto.
Ma baarag.
De waa waxaasoo kale ma jirto de.
Gucci, Fendi, Louis, Prada, Dolce. Back when I was broken, no one know me. I couldn't afford it, and now that I got the money, I don't even want this shit, 'cause it ain't for me.